Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkii Somali Cable TV ooda kaga imaanaya istuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkan waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Dul Yaraa.
Kooramka xildhibaanada noo fadhiya waa 220 xildhibaan. Dhammaan waxay u codeeyeen ogol.
Xubnaha golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta si weyn codka kalsoonida u siiyey ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo laga filayo inuu dhowaan soo dhisi doono xukuumaddiisa cusub. Xeerlalyaha guud ee dalka ayaa waxa uu yeeray wasiirka maaliyadda ah ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyadoo xafiiskaasi uu sameynayo baaris maaliyadeed. Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdishona waxay siyaabo kala duwan uga hadleen ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub, iyagoo rajeeyey in xukuumadda uu soo dhisi doono ay ku xirnaan doonto hadba markaa waxqabadka laga filan karayo. Magaalada Muqdishona waxaa si weyn looga dareemayaa dabaaldega iyo diyaargarowga 26-ka Juun oo ku beegan markii ay gobollada waqooyi ka xoroobeen gumaysihii Ingiriiska. Intaasi daawadayaal waa qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan. Xildhibaanada golaha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si weyn codka kalsoonida u siiyeen ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kaasoo maanta baarlamaanka kalsoonida weydiistay. Waa ka waryaha iyaga Cabdikariin Cali Aadan oo warbixinta inoo haya.
Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo maanta codka kalsoonida u qaaday ra-iisul wasaaraha dhowaan uu magacaabay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada golaha shacabka soo xaadiray oo dhammaa ilaa iyo 220 xildhibaan ayaa cod aqlabiyad leh ku ansixiyey ra-iisul wasaaraha oo markii hore ka codsaday in codka kalsoonida ay siiyaan xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe ayaa ku dhawaaqay inta xildhibaan ee ansixisay ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka mudane Xamse Cabdi Barre ayaa markii codka kalsoonida ay siiyeen xildhibaanada golaha shacabka waxa uu uga mahad celiyey codkooda iyo kalsoonida ay siiyeen xildhibaanadu.
Waxaan in badan oo noloshayda ka mid ah u soo hadeeyey uguna soo adeegay dalkeenna qaybaha waxbarashada oo aan macallin kala duwan, macallin heerarka kala duwan ee waxbarashada ka soo ahaa. Waxaan ka soo shaqeeyey arrimaha bani aadamnimada, waxaan ka soo shaqeeyey xafiisyada dowladda heer state iyo heer federal labadaba. Arrintaas oo aan rajaynayo in ay siisay xog ogaalnimo badan iyo baahida dalkeenna iyo dadkeennu ay qabaan, taas oo aan rajaynayo sidoo kale in ay itusinayso meelaha fursaduhu ay ka jiraan iyo siyaabaha loo xalinayo caqabadaha waaweyn ayna hortaagan. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sida aynu la wada soconno, waxaa maanta dalkeenna waajahayaa abaar ba'an oo barakicisay kumannaan Soomaaliyeed. Waxaan yaqiinsanahay in ay waajib nagu tahay in aynu dhammaanteen u guntanno gacansiinta dadkeenna ay abaaruhu halakeeyeen. Walaalayaal, aniga oo ka duulaya halku-dheggii madaxweynaha mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, waxaan ka shaqayn doonaa xaqiijinta siyaasad xasiloon oo loo dhan yahay, horumar muuqdana ka taabagelisa arrimaha amniga, garsoorka iyo cadaaladda, la tacaalidda abaaraha, dib u heshiisiinta, wadahadallada walaalaheen Somaliland, dimuqraadiyeynta dalka, kobcinta dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, qabyatirka iyo dhammaystirka dastuurka kumeelgaarka ah, adeegyada bulshada iyo dhisidda siyaasad arrimo dibadeed oo ku qotonta danaha dalka. Xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, marka aad codkiinna isiisaan, waxa aan si dhaqso ah u bilaabi doonaa wada tashiyo ballaaran oo aan la yeelan doono golayaasha dowladda, qaybaha bulshada, waxaana hortiinna ka ballan qaadayaa in aan soo dhisi doono xukuumad tayo leh Laguna soo xulay aqoon, karti, hufnaan, khibrad iyo waayo aragnimo oo ka turjumaysa baahiyaha kala duwan ee dalka ka jira.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaaraha dalka Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa lagu hordhaariyey xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya sida uu qabo dastuurka dalka. Cabdikariim Cali Aadan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xafiiska xeeralyaha guud ee dalka ayaa waxa uu maanta u yeeray wasiirkii hore ee maaliyadda Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle si xafiiskaasi loogu sameeyo baaris maaliyadeed. Saleebaan Raaga ayaa warkaa inoo haya.
Xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka ayaa maanta warqad ka soo baxday waxaa loogu yeeray wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Warqadda ayaa lagu yiri: ku socoto Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda, og guddiga ku-meel gaarka ee maaliyadda labada aqal ee baarlamaanka, og ra'iisul wasaaraha. Ujeeddo u yeeris xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka qaybtiisa qaabilsan dembiyada lidka ku ah maaliyadda iyo dhaqaalaha iyo kuwa danabeysan waxa ay iyagoo gudanaya waajibkooda shaqo ay baarisa ku hayaan dembiyo la xiriira maaliyadda iyo dhaqaalaha waddanka. Sidaas darteed, xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka waxa uu u yeerayaa wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle oo ay warqadan si toosa ugu socoto baa layidhi inuu yimaado xafiiska xeeraalinta maalinta Isniinta ee soo aadan kuna beegan 27-ka bishan Juun. Waxaana la sheegay in wax laga weydiinayo arrimo la xiriira maaliyadda uu xafiisku baaristaasi ku hayo. Wasiirka waxaa la farayaa baa layidhi inuu ilaaliyo waqtigaasi islamarkaana uu hortago xafiiska xeeraalinta. Waxaana ku siixan warqadan ka soo baxday xafiiska xeeraalyaha guud ee qaranka Dr. Suleymaan Maxamed Maxamuud oo ah xeeraalyaha guud ee qaranka. Warqadan ayaa waxay ku soo aadaysaa iyadoo dhowaan wasiirka maaliyadda uu sheegay in la siyaasadeynayo arrimaha maaliyadda, kana jawaabay arrimo ku saabsan in qasnadaha dowladdu ay lacaga ka buuxaan. Hase ahaatee, waxa uu sheegay in arrimahaasi ay been abuur yihiin oo uu tilmaamay in isagu hadda uu doonayo in uu runta kula shaqeeyo xukuumadda, kana jawaabayo eedeymahaasi ama wararkaasi soo baxay. Arrintaas kadibna waxaa soo baxay warqadan loogu yeeray in baaris lagu sameeyo dhanka iyo maaliyadda, wasiirkana uu hortegayo xafiiska xeerlaalinta. Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Magaalada Muqdishona waxaa si weyn looga dareemayaa dabaaldega iyo diyaargarowga 26-ka Juun oo ku beegan markii ay gobollada waqooyi ka xoroobeen gumaystihii Ingiriiska. Nimco Cardoofe ayaa warkaa inoo haysa.
Waxaa fooday nagu soo hayo oo weliba saacado kooban ay inaga xigaan maalmaha 26-ka Juun oo ah markii ugu horreysay ee geyga Soomaaliya laga taagay calanka Soomaaliya, iyo 1-da Luuliyo oo ah markii ay midoobeen gobollada Koonfur iyo Waqooyi. Maalmahaasi oo aad ugu weyn qulubta shacabka Soomaaliyeed ayaa waxaa weyneyntooda laga dareemayaa guud ahaan dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, iyadoo markaasi goobaha ganacsi iyo faras magaalada la suray calanka. Waxaana sidoo kale ay bulshadu aad u buuxaan goobaha dalxiis iyo sidoo kale goobaha lagu xardhay calanka ee loogu talagalay xuska maalmaha xorriyadda. Qaar ka mid ah shacabkaasi oo la kulanay ayaan ka wareysanay sida uu yahay dareenkooda ku aadan maalmahaasi iyo sida ay ugu weyn tahay in ay xusaan 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya.
Wallaahi maalmaha si saa'id isku diyaarinay. Soomaali weyn waa arkaysaa, yaa waa halkee maalin xuriyadda leenahay. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, sida haddan aad tihiin si ka qurux badan u dabaaldegaa. Maalmo waaweyn way noo soo dhow yihiin, waxaas dhan haddan hordhac leh waaye. Weliga inta aqli leeyahay yaa ma iga baaqan, saasoo u dabaaldegaaya, sababtoo xitaa waa dhiigaaga meelaha maanta ugu tagtid malahan.
Maanta dareenkii uu kacsan yahay, sababtoo ah waxaa maanta la xusayaa calankayga quruxda badan, maasha Allah.
26-ka Juun waa sugi la'aan xataa baay farxad leena tambasani ilmaheyga maanta waa dabaaldegoynaa, ma fahanti? Maanta saa'id noogu weyn taaba, waaba sugi la'aan ku dhahaba, waayo maanta waa maalin noogu farxad badan maano.
Dareenkayga aad u weyn yahay, sababtoo ah Soomaalinimada igu weyn. Waxaan usoo hordhacan maxay tahay inaan Soomaalinimada caddeynooyo. Waa ku faraxsanahay, sababtoo ah maalinta xorriyadda aan ugu soo dhow inaan usii dabaaldegaa doonaya. Dareenkayga aad u weyn yahay, waan ku faraxsanahay inaan wato calankayga Soomaalinimada, inaan muujino waa ku faraxsanahay.
Waxaan maanta halkan farxad weyn noogu ah inaan ku qaadanno 26-ka Juun oo ah maalin aad iyo aad dalka Soomaaliya iyo dagaal inta Soomaaliya deganta oo dhan lagu dabaaldego. Farxaddeennana farxad la koobi kara ma aha, waana taageeraynaa, waana garab taagnahay mar kasta. Waxaan leenahay guul iyo gobonnimo, waa ayaan la koobi karin.
Waxaa i soo wada xiisaha u qabo inaan ku dabaaldego waddankeyga, aan u dabaaldego maalinta xorriyadda. Saasaa isoo hormariyey. Waa sugi lahay inta maalinta imaanayso. Waa maalin dhammaantiin aan wada sugayna waa.
Maxaa wada xusi doono waqti walba imaadaba.
Maanta inaan dharka calanka soo libisto iyadoo 26-ka Juun la gaarin waxay u kalifay jaceyl aan u qabo ee calankayga. Waxay iiga dhigan tahay inaan wadaniyad ahay oo aan dalkayga jecelahay. Maanta dharkan waxaa ugu soo libistay oo aan badda u soo aaday oo danahayga gaarka ah oo aan mataqaanaa uga soo tegay waxay tahay jaceyl aan u qabo calankayga.
Maasha Allah, maanta aad baa u faraxsanahay oo waxaan ku libisanahay calankayga qaranka Soomaaliyeed. Waxaan ahay muwaatin Soomaaliyeed oo ku faraxsan maalmaha xorriyadda. Maasha Allah, si fiican oo waxaa waaye wadaniyadda xaafadda lagu soo beeray yaraanteena ilaa hadda. Maasha Allah, maalin kasta ayaa xusnaa.
Waxa weeyaan maalmaha xorriyadda waa maalmo agtooda qiimo weyn ku leh. Waxa weeye yar iyo weynba in loo soo baxo, in la weyneeyo, la xuso, waxa weeyaan si weyn iyo loo xusa ayaa u baahan yahay. Sidaa daraaddeed quluubteenna haddii aanu farxinno oo quluubteenna ka farxinno yar iyo weynba oo guryaheenna waxay calamaanta sudhno, waxa weeye shacbiga Soomaaliyeed waxay noqonayaa shacbi adduunyada ifiya. Aad iyo aad baan shacbiga Soomaaliyeed leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.
Waxaa nugu soo food leh maalmaha xorriyadda, isbuucii xorriyadda. Dhammaanteen waxaa ku dabaaldegi doonaa magaaladeena Muqdisho. Waxaa u dabaaldegi doonaa isbuucii xorriyadda. Qof walbo waxaan jeclaan lahaa inuu ka qayb qaato oo u soo baxo maalmaha xorriyadda si qurux badanna uu uga qayb qaato, weliba asagoo faraxsan gurigiisa oo uga soo baxo, dadkiisa Soomaaliyeedna oo uu farxaddaas kala qayb qaato.
62 sano guuradii ka soo wareegatay 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya ayaa si weyn looga dareemayaa guud ahaan Soomaalida inay u diyaar garoobeen xusidda maalmahaasi. Nimco Muxudiin Cardoofe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Aqalka Sare ayaa maanta waxa uu shaaciyey dhismaha guddiyada golaha ay yeelanayaan, iyadoo sanataraduna ay markaa halkaa ku ansixiyeen. Waa kan wariyahayaga Ayuub Aadan oo mar kale warkaa inoo haya.
Golaha Aqalka Sare ayaa maanta kulan iskugu yimid waxa ay ku ansixiyeen xubnaha guddiyada Aqalka Sare oo ka kooban 8 guddi. Gudoomiyaha Aqalka Sare, Senatar Cabdi Xaashi Cabdilaahi, ayaa faray in guddi kasta uu haysto muddo 7 cisho ah si uu ugu soo diyaariyo barnaamijkiisa shaqo kala fadhiyada xiga. Guddiyada sideedda ah ee maanta la ansixiyey waxa ay kala yihiin guddiga xeer hoosaadka, anshaxa, xasaanada iyo daryeelka senatarada, guddiga garsoorka, arrimaha diinta iyo awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo carruurta, guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada, guddiga difaaca iyo amniga, guddiga arrimaha dibadda, qorsheynta, maalgashiga iyo iskaashiga caalamiga, guddiga horumarinta adeega bulshada, arrimaha bini'aadanimada, warfaafinta iyo dhaqanka, guddiga kheyraadka qaranka, kaabayaasha dhaqaalaha iyo gaadiidka, guddiga dhaqaalaha, maaliyadda, ganacsiga iyo dalxiiska. Sideedaas guddi ayay ahaayeen guddiyada maanta lagu dhawaaqay.
Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade, guddoomiye. Senator Duniya Maxamed Cali, guddoomiye ku-xigeen. Senator Bilaal Idriis Cabdulaahi, xoghaye. Senator Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, xubin. Senator Xasan Daahir Yarow, xubin. Guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqul insaanka, haweenka iyo caruurta. Senator Naciima Xasan Xaaji Maxamuud, guddoomiye. Senator Leyla Nuur Maax, guddoomiye ku-xigeen. Senator Cali Maxamuud Gacal, xoghaye. Senator Siciid Cabdi Xuseen, xubin. Senator Sareedo Maxamed Xasan Jeyte, xubin. Guddiga arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo xiriirka dowlad goboleedyada. Senator Deeqa Xasan Xuseen, guddoomiye. Senator Cabdiqani Geele Ugaas, Senator Cabdiqani Ugaas Geele Maxamed, guddoomiye ku-xigeen. Senator Nuur Maxamed Cali Canjeex, xoghaye. Senator Daahir Ayaan Siciid, xubin. Senator Siciid Siyaad Shirwac, xubin. Guddiga difaaca iyo amniga. Senator Aadan Cabdinaasir Maxamed, guddoomiye. Senator Maxamuud Maxamed Cabdinuur Garabey, guddoomiye ku-xigeen. Senator Cabdi Cusmaan, Senator Maxamed Cabdi Cusmaan Majiino, xoghaye. Senator Axmed Maxamed Cali Afcade, xubin. Senator Ilyaas Bedel Gaboose, xubin. Guddiga Arrimaha Dibadda, Qorsheynta, Maalgashiga iyo Iskaashiga Caalamiga, Senator Maryan Faarax Kaahiye, guddoomiye. Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, guddoomiye ku-xigeen. Senator Ayaan Aadan Cabdulaahi, xoghaye. Senator Samiira Maxamuud Xaaji Cawad, xubin. Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar, xubin. Senator Cabdixakiin Macalin Axmed Maalin, xubin. Guddiga Horumarinta Adeega Bulshada, Arrimaha Bini'aadamnimada, Warfaafinta iyo Dhaqanka, Senator Doctor Cusmaan Maxamuud Maxamed Dufle, guddoomiye. Senator Cabdi Cusmaan Xareed, guddoomiye ku-xigeen. Senator Doctor Xuseen Maxamed Daahir, xoghaye. Senator Cusmaan Abukar Maxamed Dubbe, xubin. Senator Farxaan Cali Xuseen, xubin. Senator Muuse Xasan Yalaxow, xubin. Guddiga Kheyraadka Qaranka, Kaabayaasha Dhaqaalaha iyo Gaadiidka, Senator Zaynab Ismaaciil Maxamed, guddoomiye. Senator Xasan Iidow Maxamed Kobac, guddoomiye ku-xigeen. Senator Zamzam Daahir Maxamuud, xoghaye. Senator Axmed Maxamed Siciid Irbad, xubin. Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, xubin. Senator Axmed Ibraahim Maxamed Qorane, xubin. Guddiga sideedaad oo ah guddiga u dambeeya, Guddiga Dhaqaalaha, Maaliyadda, Ganacsiga, Warshadaha, Isgaarsiinta iyo Dalxiiska, Senator Cabdi Axmed Dhuxulow, guddoomiye. Senator Ibraahim Owgaab Cusmaan, guddoomiye ku-xigeen. Senator Cabdisamed Yuusuf Maxamed, xoghaye. Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, xubin. Senator Leyla Axmed Ismaaciil, xubin. Senator Farxaan Cali Maxamuud, xubin. Marka waa sideedda guddi iyo guddigii sagaalaad oo ahaa guddiga jointiga oo maalin hore ah ansixiseen shantii xubin oo kale ahaa Senator Abukaate Xasan Xuseen Xaaji, Senator Cabdi Xasan Cabaale Qaybdiid, Senator Iftin Xasan Iimaan, Senator Saalax Axmed Jaamac, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag.
Marka guddiyadaasi inay noo shaqeeyaan, inta ogoli gacanta ha taagto. Hala dhigo. Yaa diidan? Ha dhig. Yaa ka aamusay? Sidaasay ansax inoogu yihiin guddiyadeenni. Waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Marka waxa weeye guddi waliba hadda xafiiskiisii, xafiisyadoodii in la tuso oo ay ku howlgalaan laga bilaabo maanta, 7 maalmood gudahoodna qorshihii ay ku keenaan.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Ciidanka booliska degmada Dharkeynley ayaa waxay maanta soo bandhigeen dhalinyaro lagu sheegay inay yihiin ciyaal weero, kuwaasoo lagu soo qabtay howlgallo ay ciidamada boolisku ka sameeyeen degmadaasi. Ku laabo mar kale Nimco Cardoofe.
Howlgallo ay sameeyeen ciidamada booliska ee degmada Dharkiinley lagana sameeyey xaafadaha degmadaasi ayaa la sheegay in looga hortagay dhalinyaro lagu eedeeyay inay ahaayeen ciyaal weero oo rabshado ka waday xaafadaha degmadaasi. Taliska booliska degmada ayaa maanta soo bandhigay dhalinyaro ay kusoo qabteen howlgalkaasi kuna eedeeyeen in ay yihiin ciyaal weero oo dhibaato u geysta shacabka degmadaasi. Sida talisku uu sheegay, 22 qof oo howlgalka lagu soo qabtay ayaa loo soo bandhigay warbaahinta. Saraakiisha booliska waxay sheegeen in dhalinyarada ay soo qabteen iyagoo ku jira falal amni darro. Sheekh Axmed Nuur Cabdi Maxamed oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa kelmad baraarujin ah u jeediyey dhalinyarada boolisku ay soo bandhigeen.
Muslimka marka sifooyinkiisa inuu waxaa weeye muslimka kale nabadgeliyo weeyaan, dadku inay isnabadgeliyaan weeye, amni in la helo weeye.
Amnigana waxaa weeye iskama yimaadee, ehel buu u baahan yahay, ka shaqayn buu u baahan yahay. Inta marka ka shaqaynaysa oo taliya Jumcaale kowga ka yahay, in waxaa weeye garab lagu siiyo weeyaan, waalidiintu ay garab ku siiyaan, culimmadu ay garab ku siiso, hooyooyinku ay garab ku siiyaan, ilmahoodana inay maaragtay ka ilaaliyaan waxa xunka ah. Waa dab ku daadasho weeye. Nabi sal Allahu alay wasalam markuu ka hadlahayay yacni ummadda Nabi Maxamed oo loo soo diray sida ay yihiin, sida ayna maaragtay cadaabka Ilaahay iyo naarta Ilaahay u ogeynay ugu daadanhayaan, wuxuu ku miithaaliyey bahashan la yidhahdo hamatulhamag baa la yidhahdaa, shimbiraha xayawaanka yaryarka ahoo dabka ku daata markuu roobku do'o, way duulaysaa, say u duulaysaa dab la shiday bay iskaga dhacaysaa. Sidaasoo kale ayaa tihiin buu yidhi.
Taliyaha booliska degmada Dharkiinley Jimcaale Cadow Maxamed ayaa Somali Cable la wadaagay howlgalkii ay sameeyeen iyo eedda loo haysto dhalinyarada.
Waxay ka soo bilaabeen muxuu ahaa dhinacyada daafaha degmada. Waxay la baxeen waxa la yidhaha ciyaal Khaliil, waxay la baxeen waxa la yidhaha ciyaal Jamaame, waxay la baxeen waxa la yidhahda ciyaal Salaama. Gurub gurub qola leeyahay maxay ahay olol oo dhinankaas ayuuna ka yimaada meesha la yidhaha ciyaalka Jasab laga soo niis ka yimaad. Marka waxaan isku annaguna gacan yani maaragtay u geysan oo kula dagaalamaynaa gacmo oo adag si ay nabadgelyadu u soo noqoto, ayaguna ay uga waantooban wax ay ku jiraan. Hadda waxaad hor fadhi arkaysaan waa dhowr qobe isugu jiraan inta ay yihiin oo goobahan idiin sheegay dhammaantood yani magacyo kale leeyihiin. Qolo walbana waxay leeyihiin hogaamiye iyo cid yani maaragtay oo ku horeysa dabka ay ku socdaan. Waxaan isku daynay marka inaan dadkii xataa aan masaajida ugu tagno. Shalay waxaan ka hadlayay masaajidka Khaliil. Waxaan u sheegay odayaasha iyo dhaqanka iyo culamaa diinka deegaanka in qof waliba carruurteeda mas'uul ka tahay, Ilahayna waa weydiinaya maalinta qiyaamo. Nabiga sal slam wuxuu leeyahay kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Dhammaantiin waxaad tihiin ilaaliyaal iyo raaci, waxaan idinka weydiin doonaa cidda raaci aad ka tihiin, muxuu ahay mas'uul ka tihiin. Waxaan ugu horreeya carruurta. Carruurtii haddii in muxuu ahay gurigii wax lagu siiyo, raashin la siiyo, la yidhahdo iska soco sidii xayawaankii, cidduu rabo uu soo dilo, cidduu rabana uu soo dhaawaco, cid la xisba aysan jirin, dadkii dhammaan waxay noqonayaan fadaro iyo dhibaato ay noqonayaan.
Nimco Muxudiin Cardufe, Telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Aabbo Soomaaliyeed oo da-ah iyo dhallinyaro kor u dhaafaysa ilaa iyo 100 ayaa maanta waxay ka qalin jabiyeen mid ka mid a jaamacadaha Kambaala. Waa kan wariyaha iyaga Shaafici Cismaan oo warkan magaalada Kambaala nooga soo diray.
Markaan yaraa oo aabbahay anoo yar uu dhintay, marka waxa hooyii aabba ii noqday waxbarasho.
Waxa uu kor u dhaafay da' aan badankeen u haysanno inaysan suuragal ahayn in wax lagu barto, balse isagu waxa uu aaminsan yahay in waxbarashadu aysan lahayn waqti u go'an.
Marka jacaylkii aan waxbarasho u qaaday, shaqaan ku helay dowladda Kenyaan u shaqeeyey 32 sano oon dhakhtar ka ahaa. Marka waxbarashadii unba sii jeclaaday. Waxaan ogaaday waxbarasho inay tahay shay muhiim ah oon laga maarmin, oo ruuxa yar oo hor u socda iyo ruuxa weynba hooyihii aabbo u noqon karo, oo meel kastoo adduunka uu tago uu wax kaga heli karo.
Waa Deeqow Faarax, aabba Soomaaliyeed oo ka soo jeeda deegaanada Waqooyi Bari Kenya. Waxa uu heerka koowaad ee jaamacadda ka qaatay kulliyadda caafimaadka bulshada ama Public Health, qalinjibintii 19aad ee jaamacadda Kampala. Deeqow ha inooga sheekeeyo waayihiisa waxbarasho iyo sababta ku kaliftay in wakhtigan uu waxbarashada ku sii dhiiranaado.
Waxaan dugsi sare dhameeyey 1980kii. Waxaan waxbarasho galay soo dowladdan u shaqeey, shaqaan galay markii hore. Markii aan waxbarashada ka baxay, dowladda shaqo i gelisay, waa iskaga tagay shaqadii. Waxbarashaan galay 83dii aan waxbarasho galay, waan ka baxay, waxaan ka baxay 86dii. Haddana xoogaa waa shaqeeyey, dowladdan u shaqeeyey. Haddana waxbarasho kalaan galay oo haddana 2 sano ah, 84tii ilaa 84tii ilaa 86dii haddana waxbarashaan galay. Haddana shaqaan ku noqday, dowladdan u shaqeeyey. Haddana kun iyo 2000, maya, 2018kii yaa haddana jaamacad galay oon jaamacadda Kambala galay. Intaa waxbarasho mara shaqaan ku jira inta badan, laakiin waxbarasho ayaan jeclaa, inaan hore u socdo unbaan jeclaa.
Odayaasha da'diisa ah iyo dhallinyarada ayuu Deeqow ku dhiirigelinayaa inaysan ka istaagin hayaankooda waxbarasho.
Waxaanan ku codsanayaa odayaasha Soomaali inayna ka xishoonan ayagoo da'dayda ah in ayna waxbarasho ka qayb galaan oy hor u socdaan. Yaan weliba ku boorinaya oon ka codsanaya dhallinyartana sidoo kale in ay ka daaleen waxbarasho, ayna ka cajisin. Waxaan idiin sheegayaa dhallinyaroy, buug kasta ood kala feedood akhriso.
Waxaad weligaa arkin baad ku arki, waxaad weligaa maqlina waad ku maqli, waxna cilmina waa kaaga kordhaya. Marka waxbarashada ayaan laga daalin, ayaana laga cajisin, halla wadaan leeyahay ilaa inta qabri aad ka gasho.
Fowsiyo Cabdilatiif iyo Xuseen Maxamed waa lamaano Soomaaliyeed oo iyaguna qayb ka ahaa ardaydii dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda. Si wadajir ah ayay isugu garab istaageen in heerkan ay soo wada gaaraan, sida ay noo sheegayaan Fowsiyo iyo Xuseen.
Waxaan mahadda badan siinayaa museygayga oo igu dhiirigeliyey inaan 4 sano meeshan ka aqristo oo maanta ka qalinjabiyo, asagana ila joogo.
Marka anaa ku dhiiriyay inay gabadhayda ay kasoo qayb gasho xalfadan maanta, oona aan isla bilaawna akhriska, isku marna aana bognay.
Sheekadoodu waxa ay dhiirigelin u tahay qoysas Soomaaliyeed, kuwa oo u arka inuu ka xirmay albaabada waxbarashada, iyagoo lamaanayaasha Soomaalida u soo jeediyey inay isdhiirigeliyaan.
Waa inaan ismotivate garayno oo, maxaa la dhahay, isdhiirigelinno mar walba oo aan ku dadaalo hamiga aan leenahay inaan gaarno.
Qaar ka mid ah ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Kambaala qalinjabintii 19aad ayaa nala wadaagay dareenkooda, iyagoo u mahadceliyey waalid iyo walaal iyo intii kusoo garab qabatay heerkan waxbarashada inay soo gaaraan.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad u sugnaata oo ii suurtageliyey in aan maanta heerkan soo gaaro. Marka labaadna waalidkay, walaalahay iyo ninkayga oo i garab istaagay.
Aad baa u faraxsanahay maanta, farxaddeeda ma soo koobi karo. Waxaa u mahad celinayaa hooyaday macaan. Waxaan leeyahay, hooyo macaan, aad baa mahadsan tahay.
Waxaa ku faraxsanahay maanta inaan qalin jabiyey. Waxaa sameeyey social work and social administration Kampala University. Waxaa u mahad celinayaa dhammaan familkayga, hooyaday, walaalkay, asxaabteeda mar walba i garab taagnaa.
Waxaa la mahadiyaa inaan dhammaystay Bachelor of Public Administration, anoo ka mid ah 42da arday ee kusoo baxday first class award. Jaamacaddan waxaan bilaabay 2018kii. Waxaan halkan naga mahad celinayaa waalidiintay iyo qof walba igu garabsiiyey inaan heerkan soo gaaro.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka ahladayda, waalidiintayda, asxaabtayda, qaraabadayda, xaaskayga oo 3 sano ay sugaysay oona ilaa hadda arkin, oon Muqdisho uga imaaday 2019kii, ilaa haddana, maxaan ku dhahay, ciyaalkii iyadu meeshaa ku haysa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaaladayda i garab taagnaa, waalidiintayda, asxaabtayda, dadkayga oo dhan. Waxaan gaar ugu mahad celinayaa walaalkay Saadiq iyo Maxamed oo muddo dheer i garab taagnaa.
Maalinta maalin aad iigu farxad badan oo maalin aad sugayay aniga iyo waalidiinteedaba, oo maalinta iigu farxadda badan ayay ka mid tahay maanta.
Marka hore Ilaahay mahad iskale. Marka xigta waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalahay, waalidkay, asxaabteyda iyo qof walba oo ila garab taagnaa intaan wax baranayay heerkaygii koowaad ilaa iyo heerkaygii labaad.
Maanta waxaan ku faraxsan yahay maanta anagoo qalinjibinaya Kampala University ka qalinjibinaya, anagoo muddo soo wadnay oo maanta maaragtay meelo fogfogna ka imaanay oo akhris dartiis intuu imaanay. Alxamdulilah, maanta waa bashaaleyna.
Halkan waxaan uga hambalyaynayaa dhammaan waalidiintii nala soo dadaashay iyo dadkii juhdigana soo geliyey.
Walaa maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin ku suntan dhiganaheena qoraalka ah. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maanta soo afmeeray heerka labaad ee waxbarashada.
Wax weyna ka bedelaysaa, waayo waa waxbarasho aad barata, waxaa waaye wax ku korsmaayo.
Dadaal dheer iyo safar dheer iyo caqabado badan oo COVID-19 uu ka yahay iyo culays xagga shaqada ka imaan jiray, wixii oo dhan waan ka soo gudubnay. Alxamdulillah, maanta waxaan ku faraxsanahay ka qalinjabina jaamacadda Kampala University.
Runtii aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan ka mid noqdo ardayda qalin jebinaysa. Fursaddan qaaliga waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan ugu mahadceliyo dhammaan intii kasoo qayb qaadatay inaan maanta heerkan soo gaaro, ugu horeeyaan waalidiinteyda.
Waxaan ka mid ahay ardadii hore ugu qalin jebisay jaamacadda Kampala University heerarkeeda kala duwan, bachelor iyo masterka. Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan ag joogo dhammaan ardada Soomaaliyeed ee ka qalin bedelatay jaamacadda heerarkeeda kala duwan, bachelor iyo master.
Xoghayaha koowaad ee safaaradda Soomaaliya ee dalka Uganda, Cabdulaahi Xadaari, iyo guddoomiyihii hore ee ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Kambaala, Cabdisalaan Qarandoon, oo ka mid ahaa ardaydii ka qalinjabisay jaamacadda Kambaala, ayaa iyaguna cabiray dareenkooda.
Inaan maanta halkaan soo gaarno, waxaan u mahad celinaa cid kasta oo maalin soo garab qabatay, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo runtii magacooda aan wax ku baranayay kuna matalayay meesha aan joogo mar walba.
Runtii aad ugu faraxsanahay maanta in aan ka qalin jabiyo jaamacadda Kampala University heerka labaad ee waxbarashada. Waxaan u mahad celinaa runtii waalidiintii, asxaabtii si oo garab joogay, hooyo iyo aabe iyo walaashii oo runtii markastoo financial iyo markastoo support ii ahayd oo garab joogtay. Runtii wax la iloobi kara maahan. Dhammaantood waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda Kambaala, Cabdikaafi Farayare.
Ayaa hambalyo u diray ardayda Soomaaliyeed ee dhammaysatay heerarka waxbarashada jaamacadda Kampala University qalinjebintii 19aad oo 23-kii Juun 2022 ka dhacday xarunta jaamacadda Kampala ee magaaladan Kampala.
Runtii waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta goobjoog u ahaado dabaaldegga iyo farxadda walaalaha Soomaaliyeed ee ka qalin jebinaya jaamacadda Kampala University. Runtii caqabado badan iyo dhibaatooyin badan ay usoo dhabar adeegeen, maanta waxay taagan yihiin gabagabadii. Waxaana mahad mudan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maanta noo fududeeyey inay soo gabagabeeyaan walaalaha Soomaaliyeed cilmiga ay muddada dheer baranayeen. Waxaa sidoo kale mahad mudan waalidiintii Soomaaliyeed iyo qof kasta oo maalin uun kusoo garab siiyey inay heerkan soo gaaraan. Jaamacadda Kampala University waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn waddankan, waxaana ka baxday number aad u fara badan. Ardaydaas cilmigay baratay waxaa u baahan dalkeennii, maadaama ay barteen facultyyaal kala duwan. Waxaa rajeynaya insha Allahu tacaala inay uga adeegi doonaan bulshada Soomaaliyeed.
In ka badan 2000 oo arday oo Afrikaan ah oo ka kala yimid dalal kala duwan oo qaaradda Afrika ah ayaa maanta ka qalinjibiyey jaamacadda Kampala University. 100 ruux in ka badan oo Soomaali ah oo ka kala yimid dalalka Kenya iyo Soomaaliya, qaar ku nool dalkan Uganda, ayaa ka mid ah sidoo kale dadka ka qalinjibiyey qalinjibintii 19aad oo maanta ka dhacday xarunta jaamacadda Kampala University. Shaafici Cusmaan Cali, Somali Cable TV, Kampala.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa iyaguna siyaabo kala duwan uga hadlay ansixinta ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumadda laga filanayo inuu soo dhisi doono. Maxamed Xasan Yuusuf ayaa mikrofoonka la dhex maray.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay danta dalka.
Oo ay danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabilaahi towfiiq.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ka hadleen sida ay u arkaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo saaka xildhibaanada golaha shacabka ay cod gacantaag ah ay ugu ansixiyeen inuu ra'iisul wasaare noqdo Xamse Cabdi Barre oo dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho oo fikirkooda ka dhiibanaya sida ay u arkaan ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waa su-aal wanaagsan. Horta aad iyo aad baan soo dhaweynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Kolley waxaan u malaynayaa aragti maanta si dhab ah looga sheegay ra-iisul wasaaraha inaanay meesha oolin, oo ah inuu yahay ra-iisul wasaare ummadda Soomaaliyeed dan u ah iyo inuu yahay midaan ummadda Soomaaliyeed danteeda haynin, maanta lama odhan karo. Waayo maaha ra-iisul wasaaraha imika si toosa u gudagalay shaqadiisii loo igmaday ee ra-iisul wasaarenimada. Marka insha Allah taa waxaan ka warsugaynaa tan iyo waxqabadkiisa shaqo markuu bilaabmo. Laakiin waxaan leenahay anagu dadweyne ahaan aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa oo aan u taageeraynaa ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya. Su-aashaas kolley waxaan u malaynayaa jawaabteedu waxay noqonaysaa dee aqoontii iyo garaadkii iyo fahamkii siyaasadda ee uu madaxweynuhu uu ku xulinayay ra'iisul wasaaraha, inuu isagu taas uu u gartay inuu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka. Waxa uu ku xushana ay tahay aqoontiisa iyo kartidiisa iyo fahamka siyaasadeed ee uu ka fahamsan yahay siyaasadda Soomaaliya.
Ee adduunka caalamka marka aad fiiriso, ee hadda Denmark iyo Sweden ururka shaqaalaha ayaa soo saaray. Dadku haddaysan isku urur ahayn oo is aqoonin oo maaragtay isxulan oo gruub iswata oo wanaagsan oo ilaa wixii qabiil waaye, macnaha qabiil walba nin adiga kugu fikira, kugu caqli ah ama kaa aqoon badan inaad ka raadsato way ku saxan yihiin. Marka taas ma la saarayo. Soomaaliya o dhan aaba isku guruuba, macnaha Damul Jadiid iyo hebel iyo maan. Soomaaliya oo dhan waa dad hal guruuba, waa dad hal qoomiyada. Nimankaana waxay isku xusheen inay badbaadiyaan ummadda Soomaaliya, maadaama ay yihiin dad macalimiina oo aqoon-yaana. Macalinku wuxuu wax fahansiiyaa intaas oo qof, wuxuu wax ku shubaa qof aan waxbaba qaangaarin, waxna aqoon ama jaahila, ayuu wuxuu ka soo saaraa qof aqoon leh.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay in maanta la ansixiyey ra'iisul wasaaraha, waana soo dhoweynaynaa, laakiinse waa inuu noqdaa ra'iisul wasaaraha maaragtay nin oo golo wasiirada uu dhisi doono ahaadaa kuwo taya leh, kana yimaadaan maskaxdiisa ay ka timaado ee aan loo meerin. Kuwa hadda qoranoo beri ku dhawaaq laleeyahay hadday tahayna inuusan isku fashilin, waa inuu dalka wax ka qabtaa sida Kenya dhibaatada ay ku hayso dalka, duqeynta ay ku hayso ummadda Soomaaliyeed. Waa inuu wax ka qabtaa, inuusan raacin talada waddamo shisheeye, inuusan raacin.
Marka hore maang mahadnageeba ra'iisul wasaaraha Iyo intii ansaxiidiiba aan mahadnage oo xildhibaanada ah Soomaaliyeed aan mahadnage. Ra-iisul wasaaraha may ku filadaane ba guula ku filadaan, maadaama Daarood hubantaha qobadi jari ogaadeen hatilay koow eyi ogaadeen una hordhaambo cod barwaaqe eraani, hatina may ku filadaane barwaaqadii una dadkay ka seedane Absame una ka sheegane ku filadaan.
Tan iyo markii loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa inta badan shacabka Soomaaliyeed hadal hayeen shaqsiga uu yahay Xamse iyo waqtiga ay baarlamaanka ansixin doonaan. Maanta ayayna ansixiyeen. Maxamed Xasan Yuusuf, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guud ahaan warka caalamka oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho oo aan idiin soo jeedinaya anigoo dul yar ah, Saleemaan Raagana noo soo saaray, Injineer Cabdiraxmaanna uu kaamarada iyo editinka noo hayo, innagoo isku duuban warkii waxaan idin leenaha waa naga intaa. Dib intaan ugu kulmi doono warka warka xiga, nabadino.